Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle aynu ku mahadinay nicma kala duwane Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galladaystay. Allah yidhi: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau nicamkiisa fidiyey korkiina, kuwa markaa daahira iyo nicam markaa baatina intaba. Allah yidhi: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu watacala aynu ku mahadin nicmat alislaami waliimaan. Walaalayaal, intaa kabacdi, biidn illahi alkariim, waxaa kelmadeennan ay ku saabsan tahay caawa kelmad kooban oo biidn illahi alkariim aynu kaga hadli doono tashabuha gaalada la isku shabaho iyo khatarta uu leeyahay, gaar ahaan tashabuha loo yaqaano taqriibka, oo had iyo jeer gaalo gaara oo la isku shabaha ah, oo ah markaa gaalada reer galbeedka, oo markaa waxay nimankan kiristaanka ah oo dad muslimiin oo fara badani maanta ay ku ibtilaysay inay markaa isku shabahaan, ayaa biidn illahi alkariim kelmad kooban oo waqti badan aan inaga qaadan aynu ka odhan doonaa. Waxaanaynu isul taagi doonaa ereyga ataqriib oo macnaheedu uu yahay, aynu insha allahu tacaala ku arki doono waxa istilaax ahaan loogala jeedo maanta ereyga ataqriib waqtigan waxa loogala jeedo. Waxaa kale aynu sidoo kale isul taagi doonaa bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxay naga fareen gaalada iyo mowqifka laga qaadanayo. Marka koowaad, ka muqadime ahaan ama ka hordhac ahaan, waynaynu ogaano in gaalada ay cadaawad inaga dhexaysa, gaar ahaan gaalada Yuhuud iyo Nasaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxau yihi: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay inaanay Yuhuud iyo Nasaara weligood inaga raalli noqonayn ilaa aynu diintooda aynu raacno, iyaga aynu dabagalno. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waxaa Ilaahay inoo sheegay inaanay ka zuulayn gaaladu inay nala dagaalamaan, inay nala halgamaan, ilaa ay diinteenna markaa inaga celinayaan, inu ka laabanayna diinteenna haddii ay karaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Waxaa xusid mudan in rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ay ka soo aroortay axaadiid fara badan oo rasuulku kaga digayo gaalada markaa in laysku shabaho. Macal asafna ay dhacayso ummadda nebiga ay ka dhacayso in badan oo ka midi inay gaalada markaa ay ku daydaan, weliba ay kaga daydaan waxyaalo markaa aada iyo aada u liita. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: latatabicuna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa raacraaci doontaan markaa Yuhuud iyo Nasaara, waxaa raacraaci doontaan, walatabicuna sanana man kana qablakum, qolooyinkii idinka horreeyay waddooyinka ay mareen iyo toobijidadka ay jeexeen ayaa mari doontaan, shibran bishibrin wadiraacan bidiraac, tallaabo tallaabo iyo dhudhudhudhun buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taako taako iyo dhudhudhudhun ayaydin u raaci, xataa hadday galeen gosmas godmasalugalay. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ummadda ka mid noqon doonto qaar markaa godkaa ka dabagelaya oo waxay bimacnaa sameeyeen iska liitay la sameynaya nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Si gaalada looga foojignaado iyo arrimahooda, dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala awaamir fara badan iyo talooyin fara badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. In Ilaahay subxaanahu watacala wuxu uhi: khuduu xidrakum, foojignaantiina qaata, oo gaaladu waxay idiin maleegayso kuwa ka foojig noqda. Waxaa Ilahay yihi: waaciduu lahum astadactum min quwati wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay in gaalada qofku, dadka muslimiinta inta awoodooda inay isticdaad iyo diyaargarow u sameeyaan gaalada markaa iska dhicinteeda iyo iska celinteeda. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacala uri: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum walaa ya'luunakum khabaala waduu maa canitum qad badat albaqdaau min afwaahihim wama tukfii suduuruhum akbar qad bayana lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wataala waa inoo yeedhay. Intuu inoo yeedhay kabacdi, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: ha yeelanina marka bitaana, dad sokeeye ah oo aan muslimiinta ahayn ama muminiinta aan ahayn ha samaysanina. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: laa ya'luunakum khabaala, manaa idinkala gaabin maayaan oo ka habsaami maayaan inay idin fasahaadiyaan oo idin dhibaatadiina ay ka shaqeeyaan. Waduu maa canidtum, waxaanay jecelyihin waxa idin dhibaaya. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, afafkooda iyo carabadoodana waxaa ka muuqda nacaybkood, nacaybkiina ay idin necab yihiin. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay laabahoodu qarinayaan baana ka weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Walaalayaal, iyadoo sidaas ay jirto, muqadime ahaan caynkaas inoo tahay, ayaa waxaa markaa shaki la-aan ah oo qofka muslimka maanta adduunyada jooga uu markaa uu og yahay gaalada cadaawadda inoo haysaa inay marka koowaad horta cadaawadda ay tahay Mar labaadka waxaa gaalada runtii culays ku haya waxaa loo yaqaano qofka muslimka ah tamasuka uu Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa uu qabsado iyo sunnihii Nebigi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmo diintii Islaamka, caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo cilmi ahaanba, inay arrintaasi gaalada ku hayso culays badan iyo markaa waxa weya dhib fara badan ay ku hayso. Sidoo kale waxa markaa shaki la-aan ah oo nimanka gaaladu markaa waxa aynu ognahay oo gaaladuna markaa waxa weeyaan aynu markaa ka aragna marka tallaabooyinka ay qaadayaan, markay iscadaawad inoo hayaan, markay tamasugeena diinta Islaamka in la qabsoo la tamasugo dhib weyn iyaga uu ku hayo, waxay samaynayaan markaa falaa budda min wasaa'il alhajamaat waddifaac. Waxay sameyen markaa wasaa'il ay isku difaacayaan iyo wasaa'il ay markaa inagu weerarayaan, wasaaishaasoo wasaa'il markaa sharisa ama waddooyin kala duwan iyo markaa waxyaalo kala duwan markaa waxay usoo marayaan waxa weye weerarka ay markaa dhibta ay nagu hayaan ama qofka muslimka inay diintiisa ka kaxeeyaan. Wadooyinkay marayaan waxaa ka mid a ama wasaaisha ay adeegsanayaan waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana alilxaad. Ilxaad waxa uu yahay in qofkii muslimka ahaa laga dhiga laadiini, qof aan diinba lahayn. Wasaaisha ay adeegsanayaan waxaa ka mid a alcalmaaniya, in dadkii la yidhahdo maa lilahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Ilaahay wuxuu leeyahna ha lahaado, waxay ay leedahay markaa adduunyadii noloshu ay leedahayna gaar ha laga dhigo, oo faslu diin can idawla oo calmaaniye ah. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay adeegsanaya waxaa loo yaqaana taqriibka, oo qofka ama markaa in la reer galbeedeeyo nolosha guud ahaan iyo qofka markaa muslimka noloshiisaba in laga dhigo tu markaa ku xidhan oo u khuduucda dhaqanka markaa galbeedka ama reer galbeedka. Marka laga warramayo ereyga taqriib, ereygaas oo erey runtii iska mucaasira ah, waqtiyadii horena luqa ahaan markaa u jiray, xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku soo arooray ereyga taqriib. Waxaana ugu soo arooray macnihiisu isagoo aanu ahayn macnahan caawa aynu ka hadlayno, oo waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka dhalinyarada ee sinaysta ee sina ku dhaca isagoon guur xalaala soo marin, oo markaa waxay qof dhalinyaro ah oo dhalinyarahad ama qof weyn ha ahaade, qof hadduu guur xalaala aan soo marin oon guursan, hadduu sina ku dhaco in lagu dhifanayo markaa jildu mi'atin wa taqriibu caamin, in 100 jeedalna lagu dhifanayo, taqriibu caamna lagu samaynayo. Macnaheedu ay tahay nafyu caam, in hal sano markaa la eryaayo oo dhulkii uu joogay ama degaankii uu ku noolaa laga caydhinayo. Hase ahaatee istilaaxan ereygan markaa istilaaxan casriga ah ee ataqriib macnihiisu macaani dhowra ayay markaa culimmadu marka ay ku macneeyaan. Waxaa ka mida ereyada lagu waxyaalaha lagu macneeyo in la yidhaahdo taqriib waxaa la yidhaahdaa waa atakhdiid liikhraaji almuslimi min hawiyatih. Waxaa la yidhahdaa marka in la qorsheeyo oo qorshe la sameeyo, qorshe la dejiyo, qorshahaasoo loo qorsheynayo liikhraaji lmuslimi, qofka muslimka in laga saaro min hawiyati, abtirsiinta uu ku abtirsanayo Islaamka iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa markaa waxa weeyaan qofka muslimka marka uu ku faanayo oo islaamnimadii diinta in laga kaxeeyo. Taasaa markaa taqriibka culimada qaar ama dadka markaa had iyo jeer aqoonta leh waxay tilmaameen inuu taqriibku kaa yahay. Waxaa kaloo taqriibka tacriif aan kaa ka fogeyn ay culimada qaar tilmaameen inuu yahay tayaarun fikriyun duu abcaadin siyaasiyatin waijtimaaciyatin wathaqaafiya wa faniya litaqriib alxayaati cumuuman wa xayaati almuslimiina khusuusan, inuu yahay in la markaa waxa weeyaan tayaar ama waxa weeye dhaqdhaqaaq jira oo le markaa abcaab waxa weeye ahdaaf siyaasiya, ujeedooyin siyaasiya iyo kuwo xagga bulshada ah leh, una jira markaa in nolosha dadka adduunyada ku dhaqan lagu xidho markaa ta reer galbeedka oo kale laga dhigo, gaar ahaanna ta dadka muslimiinta si gaara loo beegsado oo noloshooda say u nool yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo say isu xukumayaan iyo say u noolaanayaan gebi ahaanba laga dhigo ta maanta reer Yurub ama reer galbeedku ay ku nool yihiin. Tacriifka noocaasa ayaa marka ay siiyeen waxaa loo yaqaan ereyga taqriib inuu yahay ereyga marka in loo khuduuciyo nolosha gebigeediiba iyo waxay qofku si u dhaqmayo dhaqankii, hadday tahay akhlaaqdi, hadday tahay aqoontii, hadday tahay dhaqaalihii, intaa reer galbeedka looga dhigo markaa tu markaa daba socota oo ta xaggaa sida jirta dhulka kalena marka ay jirto. Waxaa jira waxyaalo cawaamil ah oo cawaamilu taqriib dadkii marka qofkii marka waxa weye reer galbeedka uu raaco oo uu ku daydo, waxyaalo badan oo marka waxa weeyaan cawaamil ah oo sahlaya oo fududeeya. Waxyaalahaas walaalayaal waxay u qaybsamaan waxa loo yaqaana alcawaamil aldaakhiliya iyo alcawaamil alkhaarijiya. Oo cawaamisha daakhiliga waxa ay tahay waxyaalaha muslimiinta dhexdooda yaalla. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano aljahlu can shariicati alislaamiya, in dadkii aqoontii shareecada ay ka yihiin gaabis oo aqoontii waxa weye shareecada Islaamka aanay aqoon u lahayn. Iska daa furuudulkifaayaadkii, iska daa waxyaalihii sunanta ahaa ee usuushii Islaamka ee qof walba fardulcaynka ku ahayd inuu barto, dad badani marka ay ka yihiin marka waxa ay sifir ay ka taagan yihiin oo wax aqoona aanay ulahayn aanay jirin. Taasina waxay sababtay marka dadkii gaalada ahayd.
Si fudud inay dadka muslimiinta marka ay ugu daataan, ugu daydaan, oo dhaqankii reer galbeedka ama dhaqankii marka dowladaha qarbiga ama dhaqankii kiristaanka qofkii muslimkaa si fudud uu qaato. Cawaamisha daakhiliga ama waxyaalaha saacidaya dhulka islaamka ka jira waxaa ka mid a faqriga iyo baahida jirta, oo qofka marka wax la siiyo ama dhaqaalo la siiyo, waxaa dhacaysa ciddii dhaqaalaha siisay inuu ku daydo, inuu ciddaa weyneeyo, inuu ciddaa ixtiraamo. Waxaana dhab ah oo la yidhi marka waxa weeyaan, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkan wuxuu cunayo, luqmadda uu cunaayo aan isagu haysanin, laa yamliku qaraarahu, qaraarkiisana iyo go-aankiisana qof haysta markaas ma aha. Waxyaalaha markaas saacidaya daakhiliga ah waxaa ka mid a dacfu tamasuki biddiin. Waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa aqlabiyadooda ama intooda badan oo diinta aqoonta u leeyihin ayartii marka laga yimaado, haddana diinta ku dhaqankeedii iyo diinta markaa tixgelinteedii ducafo markaa ka ah. Waxaa kaloo ka mid a asbaabta daakhiliga ah ee sababtay marka waxay dadka muslimiinta ah inay gaalada markaa ku daydaan, ee waxa weeyaan oo ay markaa waxay taqriibka gaalada ay kaga daydaan, waxaa asbaabtaa ka mid a maamul xumada iyo waxyaalaha dunida islaamka markaa ka dhex jira xagga maamulka iyo dhinacyo fara badan oo kale markaa taabanaya. Cawaamisha khaarijiga ah ee dibadda inaga ah ee caawisa inay dadka muslimiinta taqriib ay ku dhaco, gaalada ay ku daydaan, waxaa walaalayaal ka mida gaaladu waxay cadaawadda ay noo hayso. Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica milatahum. Waxaa ka mid a sida oo kale gaaladu taqadumka ay gaadheen xagga markaa min naaxiya almaadiya, markaa waxa ay gaadheen markaa horumar ah, oo qofkii muslimka markuu waxaa arko aada iyo aada ula yaabayo, aada iyo aada ugu farxayo. Waxaana waajib ah qofka muslimka inuu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisu ay tahay tacsiiska, oo ay tahay inuu markaa diinta uu Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ku raaligelinaya kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabsado oo ku dhaqmo, kana fogaado inuu gaalada ku daydo, noocay doonaan ha ahaadaan, waqtigay doonaan ha joogaan. Ee rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa wuli: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka gaalada ku dayda waxa weeye, ama qoom qofka ku dayda, ayaga ayuu ka mid yahay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraadihi almustaqiim. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira.